Wadamada Khaliijka ayaa qorsheynaya in shidaalkooda ay ka weeciyaan marin biyoodka caalamiga ah ee Hurmus, maadaama dowladda Iiraan ay xiratay, isla markaana tan iyo markii dowladda Iiraan ay xirtay Marinka Hormuz, wadamada Khaliijku aysan wax shidaal aysan dhoofin. Wadamada Khaliijka oo muddooyinkii lasoo dhaafaba culays arrintan uu ka haystay ayaan sidaan ogaanay waxa ay go'aan ku gaareen in Marinka Hormuz ay ka weeciyaan dhoofitaanka shidaalkooda, isla markaana ay u weeciyaan dhanka Badda Cas, ayadoo lasii marayo dekad ku taala galbeedka waddanka Sacuudi Carabiya oo la yidhaahdo Yambu. Balse arrintan ayaa waxay u muuqataa mid weli aan shaqayn doonin, maadaama Iiraan weli ay awood u leedahay xakamaynta haddii xitaa Badda Cas wadamada Khaliijku ay u wareegaan, sabab la xiriirta in Xuutiyiintu ay awood u leeyihiin in Badda Cas wax walba oo maraya ay jidgooyo ay u dhigtaan, sidii dowladda Iiraan ay u xirtay marinbiyoodka Hurmusna ay Xuutiyiintu Badda Cas u xiri karaan. Haddii aan la kala jirin xiriirka Xuutiyiinta iyo dowladda waddanka Iiraan, ayaa khubarada dhanka siyaasaddu waxay sheegeen in arrintaasi aysan suurtageli karin. Wadamada Carabta oo si walba wakhti ugu bixiyey in Marinka Hormuz la furo ayay u suurtageli weysay, kadib markii dowladda waddanka Iiraan kaar ay ku gorgortanto oo u noqday xiraanshaha u xidhan marinbiyoodka caalamiga ee Hurmus. Hurmus waxaa maray sidoo kale shidaalka caalamka laga isticmaalo 20%, taas oo keentay in tan iyo markii Iiraan ay xirtay marinbiyoodkaasi caalamiga ah, shidaalka adduunka qiimihiisu kor oo u kacay, sidoo kalena dunida dhan oo saameeyey arrintan. Iiraan ayaan xirnaanshaha marinkan ay ku samaysay waxa ay ku tilmaantay haddii Iiraan la cuuryaamiyo, ayaduna waxay cuuryaami doontaa goob walba ay u aragto in saameyn ay leedahay, si awoodda dagaalka xilligaani hoos loogu dhigo amba gebi ahaanba dagaalka loo joojiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda waddanka Iiraan oo shalay hadlay ayaa waxa uu sheegay in xitaa haddii la joojiyo dagaalka Iiraan ay ku soo qaadeen Israa'iil iyo Maraykanku, marinku uu ahaa doono mid sii xirmaya. Marinbiyoodka caalamiga ee Hurmus ayaa hadda waxaa maraa wadamo aan tiro badnayn oo Iiraan heshiis la galay, oo ay ka mid yihiin Ruushka, Hindiya iyo sidoo kale Shiinaha iyo waddamo kale oo aan badnayn. Madaxweyne Donald Trump wakhti ayuu ku bixinayaa sidii marinbiyoodkan Hurmus loo furi lahaa, balse weli waa la furi la'yay oo dowladda Iiraan ayaa weli si iskeed ah oo marinbiyoodkani ugu xiran yahay. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay madaxweyneyaasha Maraykanka iyo Faransiiska, waa Donald Trump iyo sidoo kale Emmanuel Macron. Khilaafka ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu si cad uu u diiday qorshaha Trump ee ah in gacanka biyaha caalamiga ah ee Hurmus lagu furo si awood ah, iyadoo taasi uu ku tilmaamay Emmanuel Macron in aysan ahayn maangal, sidoo kalena maskax xanuunsan oo fikirkaasi uu ka yimid. Arrintaas ayaana waxay keentay in si weyn uga caroodo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, asigoo Emmanuel Macron ku tilmaamay inuu yahay mid ka soo kabsala jug ay u geysatay xaaskiisa. Wuxa uu yidhi Trump, Emmanuel Macron aafadiisa amba xaaskiisa ayaa waxay ula dhaqantaa si aan wanaagsanayn, oo dharbaaxo ay dhowaan ku dhufatay ayuu weli ka soo kabsala'yahay, si xun ayay runtii ay ula dhaqantaa, taas oo ah arrin ka baxsan diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sidoo kale leh hadallada ay ku wada hadlaan siyaasiyiintu markii khilaaf noocaana amba dood noocaana ay dhexdooda ka tafato. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay nin wixii uu sheegi lahaa aan ka gamban, sidoo kalena hadallada diblomaasiyadda ee madaxda afkooda inuu ka soo baxo loo ogol yahay iyo kuwa kale aan kala jeclayn. Trump dhowr jeer oo hore ayuu wuxuu weeraray madax waaweyn oo caalamka xilligaani hogaamiyaa, oo uu ka mid yahay duqa magaalada London, kaasi oo mar walba oo si iskiis u weeraro. Waxaa ka mid ah sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska oo ku tilmaamay inuu yahay nin fulaya oo liitaa, kadib markii dowladda waddanka Ingiriiska ay horey ay ugu diiday saldhig oo Ingiriisku leeyahay inuu Maraykanku isticmaalo, walow mar kale dib loogu furay. Tan waxay ka dhigan tahay in dowladda Iiraan ay isku dirtay waddamadii saaxiibada iyo xulafada ahaa ee ka wada tirsanaa NATO, Ayadoo xilligaani NATO ay u muuqato mid kala furfurantay, ayadoo waddamada qaarkood ay la safan yihiin Maraykanka, kuwii kale ee saameynta lahaa intooda badan oon Faransiisku uu ka mid yahana aysan xilligaani diyaar u ahayn in arrinta dowladda waddanka Iiraan ee dagaalka ah ay ka qayb qaataan. Wadamo badan uu ka mid yahay Faransiiska, Jarmalka iyo Turkiga ayaa si cad u diidan in dagaalka ay ka qayb qaataan. Waxaa jira dowlado aan sidaasi u tiro badnayn oo ayagu keliya caawiya dowladda waddanka Maraykanka, ayagoo ka caawinaya saldhigyada ay wadamadaasi ay ku leeyihiin Bariga Dhexe in Maraykanka uu adeegsado, sida dowladda waddanka Ingiriiska oo kale. Si kastaba aatee, dowladda waddanka Iiraan xilligaani waxay u muuqataa mid si weyn isaga difaacaysa Maraykanka iyo xulufadiisa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.